Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wareejisay sagaal saldhig oo ciidan, taasi oo ka dhigan in lasoo gabagabeeyey wejigii labaad ee dhimista ciidanka ATMIS. Toddoba ka mid ah sagaalka saldhig ee ciidamada ATMIS ayaa Isniintii lagu wareejiyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Agaasimaha maareynta khilaafaadka arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Guddiga Midowga Afrika oo ka hadlay munaasabadda ka dhacday magaalada waxa uu sheegay in dhimistaasi ay calaamad weyn u tahay higsiga wanaagsan ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujiyeen geesinimo iyo adkaysi ay ku wiiqayaan ururka dagaalka kula jira ciidamadaasi, taasoo qayb ka ah joogteynta horumarka laamaha ammaanka. Waxa uu xusay in isbeddelka habsamida leh ee ku yimid dadaal xooggan oo ay sameeyeen guddiga saddex geesoodka ah ee ATMIS, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.